Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo toddobaadkii hore dib loogu soo doortay muddo 5 sano oo kale ah ayaa waxaa soo baxaya diidmo xooggan oo ka imanaysa qaar ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo diidan dib u doorashadiisa. Maalintii saddexaad ciidamo ka soo horjeeda Siciid Deni ayaa ku sugan bar kontarool oo magaalada laga soo galo. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Siciid Deni looga baahan yahay inuu sameeyo shirweyne dib u heshiisiineed. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya Jacfar Kukaay, aan idhaahdee Nuux Muuse Birjeeb.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne Deni 45 cod ayuu helay doorashadii toddobaadkii hore, wuxuuna hoolkii lagu doortay ka sheegay in Puntland ay u bilaabatay bog cusub.
Waxaan dhammaan dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baan ugu dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beesh cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumarka ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno.
Laakiin weli waxaa taagan mucaaradad. Ciidamada lagu magacaabo Danab, horeyna uga tirsanaa ciidamada Puntland balse muddooyinkan dambe gooni u taagnaa, ayaa maalintii saddexaad haysta bar kontarool, iyagoo ku sheegay qoraal ay soo saareen dhowaan inaysan dhici doonin caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay, laguna wado qabsoomideeda toddobaadka soo socda.
Weli waxaa jira cilqab oo ma aysan dhammaan, oo baarlamaankii hadda 66da oo madaxweynaha doortay, madaxweyne ku-xigeenka, qaabka ay kusoo baxeen ayaa weli laysku haystaa, oo beelihii ama dhaqankii qaybi aysan maaragtay weli qanacsanayn oo aaminsan yihiin kuraas ayagoo aysan soo saxiixin inay ka qayb galeen baarlamaanka. Waxaan arkaynaa ciidamadii siyaasiyiintu isticmaalayeen oo dowladda in ay weli warqada soo saareen oo ay leeyihiin maaragtay ma aqoonsanin doorashadii meesha ka dhacday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor lagu doortay. Inkastoo uusan hadda aysan jirin xiisad aada u weyn oo hadda taagan, laakiin la moodo in weli ay ciidamadaas ay wax ku dhacsanayaan. Laakiin waxaa iyadana dhanka kale positive ah raggii siyaasiyiinta ahaa oo ciidamada garabka ay isku hayeen ama garabka ay u ahaayeen inay doorashadii aqbaleen, inay doorashadii galeen, doorashadii ka bacdina inaysan ka imaan maxaa la yidhahdaa wax qaadacaada ama natiijadii doorashada aysan ka hadlin.
Arrimahani waxay abuureen walaac cusub oo qaybaha bulshadu ay ka muujinayaan in mar kale ay dhici karaan isku dhacyo ay dadku geeriyoodaan. Haddaba muxuu yahay xalka laga gaari karo arrintaani si looga hortago mar kale dagaalla dhaca?
Madaxweynaha hadda dib loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa u eg in ay daaweeyaan dhammaan boogahaas Puntland hadda ku yaala oo ah maaragtay inaysan iswaafaqsanayn oo ciilqo badan iyo tabashooyin fara badan ay ka jiraan siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshooyinka qaybtood, inay dadka isu keenaan shirweyne dib maaragtay lagu eegayo tabashooyinkaas lagu adres garaynaya inay sameeyaan, iyo in madaxweynuhu uu maaragtay ka shaqeeyo dowladda cusub oo hadda uu dhisayo in aysan noqon yaa ila soo shaqayn jiray, yaa daacadii ahaa, ee ay noqoto dowlad inclusive loo wada dhan yahay, garabyada dhan iska wada arkaan, asagu uu liqo wax walba cid ay isku hayeen, uu noqdo madaxweyne cid walba qaata, cid walba aqbala. Mucaaradkana waxaa muhiima, maadaama hadda 5 sano dowladda dib loo doortay oo maaragtay Puntlandna ay rafaad badan soo martay sanadkii dhoweyd, in ay la shaqeeyaan dowladda, in laga fakaro wax weyn oo ah Puntland iyo xasiloonideeda siyaasadeed iyo mideeda dhaqaale iyo mideeda amni.
Gudaha magaalada ayaa laga dareemayaa qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Puntland, wuxuuna kulmin doonaa madax kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo qaybtood ay dhanka siyaasadda ku kala fogaayeen madaxda Puntland ee ay martida u noqon doonaan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.